Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu na daawanaysaa meel walba iyo goor walbo, xilli walba idiin tahay, wacanoo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Anigoo ah saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali, alaba kala soo hadlo bartaani social media sida Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka, kuna soo baahiyo qodobada dalkaada hooye, waxyaabaha ka jira iyo dunidaba intaba. Waxyaabaha idiin wado intaan gudagelin, hadday tahay markii koowaad eena soo booqatay aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamad guduunta subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale bartayna Facebook hadday followna soo dhihin, fadlan followna soo dheh. Sidoo kalena haddii ay videoga kusoo gaaran, like-ta noo saar si aad noo dhiirigelisid. Asxaabtaadan la sii wadaag ee usii share garee si dad badan usii gaarto. Mahadsanid. Aragtidaadana commentiga waa noogu soo gudbi kartaa. Intaasi markaan kasoo tagnana, qodobada idiin hayna waxaa ka mid ah imtixaanaadkii oo Puntland ka hirgelay dugsiyada sare, iyadoona weli aysan dowladda Soomaaliya aysan qaadaynin. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sheekh Aadan Madoobena wuxuu la kulmay safiirka Qatar. Maxay ka wada hadleen? Muxuu yahay ujeedkana? Waa idiin soo baahin doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqon doona caawa saacado kadib waxaa la ciyaari doonaa finaalkii kubadda cagta ee Champions League, Real Madrid iyo sidoo kalena Liverpool. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida quseeyana waa idiin soo baahin doonaa ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Doobiyo Media ayaa nagala socotaan. Magaalada Bariis ee dalkaasi Faransa waxay martigelinaysaa caawa ay tahay mid ay ku bartamayaan ciyaar kubadda cagta ee ka tirsan UEFA Champions League, ciyaartiisa kamadambeyska ee finaalka ay iskugu soo hareen labada kooxood ee kubadda cagta ee ka kala dhisan Spain iyo sidoo kalena wadankaasi Ingiriiska ee Liverpool iyo Real Madrid. Waxaana ciyaartaasi isha ay ku wada hayaan jamaahiirta bahda isboortiga ee gaar ahaan kubadda cagta. Ciyaartaasi oo goordhow ay bilaaban doonto ayaa waxaa ay tahay mid xiise gaar ah, Liverpoolna ay sanadkani mar kale soo istaagtay finaal, iyadoona kooxda ay la ciyaari doonto ama la bartami doonto ay yihiin kooxda ugu koobabka badan ee koobka dhagaha weyn ee UEFA Champions League. Hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Klopp, ayaa warbaahinta hadal kooban siiyey markii ay gaareen gegada lagu ciyaarayo, islamarkaasina diyaar garowga ee iminka ay ku jiraan. Wuxuuna sheegay in uu iminka uu yahay ciyaartaasi mid ee wax wanaagsan ee dareemayaan, islamarkaasina si weyn ay ugu soo diyaargaroobeen, maadaama ee 5 sanana waayo aragnimo ee ciyaarta Champions League oo kooxdani leeyahay. Wuxuuna sheegay inuu rajadiisa ay tahay mid wanaagsan, islamarkaasina oo ciyaartaasi guul kasoo hoyi doono. Dhanka kalena, macalinka hogaamiye kooxda Real Madrid iyo ciyaartooydooda ayaa waxay warbaahinta kasoo xiganayaan inay yihiin mid ay ayaga weerarnimo u leeyihiin, islamarkaasina ay guul ay kasoo hoyi doonaan. Balse waxaa la go'aami karaa go'aanka madambeysta ah markay kubadda firimbiga yeeriyo ama seeriga garsooraha ka dhawaajiya ee bilowgeeda, islamarkaasina ay soo afmeermato 90-ka daqiiqo ee lagu talagalay in lagu baratamo. Ciddii markaasi shabaqyada ilaashato iyo ciddii shabaqa aan ilaashanina ayay kala naqan doonaan kuwa kala qabsada koobka dhagaha weyn iyo midka labaad. Liverpool sanadkani waxay kaga dhigan tahay in ay mar uun qaado koobkani, maadaama ee horyaalkii Premier League ee dalkaasi Ingiriiska ay qaadi weysay. Balse kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyadana hore waxay ugu guuleysatay dhowr jeer koobkani. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dalkaasi Qatar ee u fadhiya Muqdisho, ninka lagu magacaabo Ambasador Xasan bin Xamza Haashim. Danjiraha ayaa marka hore u yimid islamarkaasina ay dhambaal u siday guddoomiyaha baarlamaanka, kana siday dhankaasi iyo golaha shuurada ee baarlamaanka dowladda Qatar, Mudane Xasan bin Cabdullah Al Khaniimi, taasi oo ku aadaneyd doorashadii guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kalena wanaagsaneed ee doorashada oo u qabtay. Waxaana dhanka kalena uu dhambaalkaasi lagu sheegay in uu hambalyeynayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa dhankiisa dowladda Qatar ku dhiirigeliyey in ay sii laba jibaarto taageerada joogtada ah ee la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya.
Fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo sidoo kalena kan afraad ee dugsiga sare ee ardayda wax ka barata deegaanada Puntland ayaa imtixaan u furmay. In ka badan 18,500 arday ayaa maanta si rasmi u fadhiisatay furitaankii imtixaankaasi ee Puntland ka dhacaya deegaanada kala duwan ee dugsiyada ku yaala waxbarasho. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo baxda waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamulka Puntland ayaa marka hore wuxuu ardayda u jeediyey hadal dardaaran iyo sidoo kalena in uu imtixaanka furay.
Baa la rabaa saaka inuu imtixaanku ka bilowdo bisha labadeeda, bisha lixaad labadeedana uu soo gebagaboobo. Waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan rajaynaynaa insha Allah qof kasta hamigiisa iyo halka uu rabo inuu imtixaankaas uu ka gaadho inuu ka gaadho.
Ugu dambeyntiina, dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Karaash ayaa waxa uu furitaankaasi magaalada Garoowe mid ka mid a dugsiyada imtixaankii lagu galayay ayaa wuxuu kula hadlay ardaydii imtixaanka u fadhiisanaysa guud ahaanba deegaanada Puntland, uu hawada u marsiiyey in ay sii ahaadaan kuwa imtixaanka waxyaabahi ay soo barteen ay ku galaan, islamarkaasina ay ka keenaan natiijo wanaagsan.
Afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee maanta halkan imtixaanka ku gelaysa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda bahda waxbarashada oo iyo waalidiinta runtii soo gaadhsiiyey ardaydan maanta halka kan ku imtixaanka ku gelaysa dadaalkii ay muujiyeen, anigoo og duruufo badni inay jiraan oo wasaaraddu runtii dadaal dheeraada ay geliso guud ahaan waxbarashada. Dowladdu runtii waxay diyaar u tahay ama ka go'an inay waxbarashada ay dadaal dheeraada ku bixiso oo ahmiyadda ay leedahay siiso, iyadoo og in dal walba uu horumarkiisu ku xidhan yahay waxbarashadiisa.
Waa tahay, jeclahayo intaasina leeyahay Maxamed Cali, sidaas geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.